Hoostiina joogta ee dhiigooda la daadinhayo, maalin walbaba uu qubanhayo, idinkaa odagaa indhoolkaa ee aad madaxa jebiseen, hooyadaa uur kale ee aad dooxdeen, ilmaha agoonka ah ee aad dulmiseen, idinkaa mas-uul ka ah ilmahan aan qaan gaarin ee 10 jirada ah ee hooyooyinkoodna ay ooyahayaan ee aad xoogga uga soo qaadateen oo aad askarayseen oo aad ciidamada ka dhigteen. Haddii aad tihiin macallimiinteenii iyo culimadeennii, idinka iyo maxaad ku kala duwan tihiin qabqablayaashii, dagaal oogayaashii muddada 20-ka sano ah dhiigga shacabkooda daadinhayay?
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegahayaa kitaabkiisa kariimka ah: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ويقول حبيبنا المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا من مات مشركا أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaynu ku noolnahay oo aynu joognaa xilli khayrkiisu yar yahay, shartiisuna badan tahay. Waxaynu ku jirnaa aakhiru zamaan, wakhtiga uu inoo sheegay rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Habeenkii waxaynu ka arkaynaa saacaddii, maalinkii waxaynu ka arkaynaa saacaddii, ilmaheenna iyo dhaqankooda, akhlaaqdooda waxaynu ka arkaynaa saacaddii. Dhan walboo aan eegno hareeraheena waxaanu ka aragnaa saacaddii uu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dagaaladan aad aragtaan ee 20-ka sano kala go'a aanan lahayn, ee kan wax dilaya aanu aqoonin sababta uu wax ku dilayo, kan la dilayaana aanu garanaynin sababta lagu maagahayo oo lagu dilahayo, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu inoo sheegay 1430 sano ka hor. Yaa u sheegay rasuulkeenna? Yaa u sheegay? Nalama uunan joogin. Maanta Soomaaliya waxaa ka dhacaya yaa u sheegay? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay caddaynaysaa maanta waxyaabaha ka dhacaya, dulmiga aynu isku haynaa, waxay caddaynaysaa rasuulkeenu inuu yahay nebi macsuum ah, nebi mursal ah inuu yahay, Ilaahayna uu soo diray. Rasuulkeena wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: laa taquumu saacatu xataa yakthura alharj, laa taquumu saacatu xataa yakthura alharj. Qaaluu: wama alharju ya rasuula Allah? Qaala: alqatl, alqatl. Wuxuu yidhi saacaddu dhici mayso, aakhir zamaanku iman mahayo ilaa uu bato harjiga. Waxay yidhaaheen: wama alharju yaa rasuula Allah? Qaala: alqatl, alqatl, alqatl. Wuxuu yidhi waa dil aan kala go' lahayn oo aabbuhu wiilkiisu dilahayo, hooyadu gabadheeda ay dilahayso, labada walaalaha ay isdilayaan, macalinka ardaygiisa uu dilayo, sheekha uu dilayo, ma aragtaa, tilmiidkiisa uu dilayo, dadku dhan ay iswada dilahayaan oo ayan aqoonin waxa ay isku dilahayaan. Haddana asaadiqu almasduuq. Xadiis kale ayaa wuxuu inoogu sheegayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo weliba dhaaranhaya in ay dhacayso arrinkan: waaladii nafsii biyadih laa tadhab addunya Laa tadhab addunya xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Ya subxaana Allah, bal fiir, waaladii nafsii biyadihi, Allah waxaan ku dhaartay buu leeyahay rasuulkeena suuban, isagoona dhaar u baahnayn, nafsadayda ay ku sugan tahay gacantiise, laa tadhab addunya, adduunkan tegi mahayo, xataa ya'tiya cala annaasi yawmun, ilaa uu dadku kaga yimaado, uga yimaado maalin, laa yadri alqaatilu fiima qatal, kan wax dilahayaa aanu aqoonin oo aanu garanhayn waxa uu wax ku dilahayo, wala almaqtuulu fiima qutil, kan la dilahayana aanu garanaynin wax lagu dilahayo. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, arrinkaasi ma dhacay oo ma runbaa mise maaha? 20 sano maxaa la isku dilahayey? Maalinkii ugu horreysay ee waddankeena aanu ka soo kacnay 90-kii ama 91-kii, odaygii qoriga qaaday ilaa iyo maanta qorigii buu hayaa, intaas dhiig ayuu daadinhayaa. Haddaad weydiisid war maxaad wax ku dilaysaa oo aad dadka u laynaysaa, haddii aad dhahdidna garan maayo, kuu sheegi maayo. Annaga waxaanu u hadlaynaa oo caawa halkaan aan uga dareenaa tacsi iyo baroordiiq shacabka danta yar, maatada, maxaasta, dadka aan hubaysnayn, dadka ku dulman magaalada Muqdisho iyo waddankeeniyo dhan, guda iyo bannaanba. Waxaan idin sheegahayaa shacabkiinan dulman, waxaan idin leenahay isbiruu, sabra, Ilaahay baa maciina ah. Haddii aad ku dulman tihiin oo laydin xaqiray, walaalihiin, culimmadiinnii, macallimiintiinnii hadday idin xaqireen oo ay maanta qori idiin sitaan, dhiiggiinnii daadiyeen, meydadkiinni ay ka tilaabsan hayaan, waxaad ogaataan oo aad ku qanacdaan kuna raalli noqotaan Ilaahay agtiisa inaad qiimi ku leedihiin. Caawa waxaan idin sidaa hadiyad qiimi badan oo aan idinkaga sida rasuulkiina suuban, almacsuum alsaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawaa. Salli cala annabi, ku saliya rasuulkiina salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulkiina wuxuu leeyahay: walain tazuula asamaau waalardu ahwanu cinda Allahi min an yuraaq aw yusfaka damu muslim. In samaawaadka iyo dhulalka ay zuulaan, samaawaadka ma wax yar baa? 7 sano iyo 7 dhul iyo inta u dhaxayso dhan oo zuula oo taga oo la waayo, ilaa waxay uga fududahay Ilaahay qofka muslimka ah dhiiggiisoo la daadiya. Bimacnaa samaawaadka in la waayo oo dhulalka la waayo, waxa ku dhex jira la waayaa fudud inta la daadin lahaa qof mu'mina dhiiggiisa. Dhiiggiina ciyaar maaha. Caawa waxaan doonayaa in aan kuu bishaareeyo, ku xusuusiyo qowlka rasuulkaaga kariimka ah, qowlka dahabka ah ee ka soo baxay afka shariifka ah ee carfoon ee rasuulkeena suban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Ku salli rasuulka mar walba magaciisa aada maqashid. Fiiri, maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo Abaadar oo garbaha ishaysta oo socda magaalada Madiina dhexdeeda ayaa waxa uu arkay laba ri oo hardamaya oo isdilaya oo geesahaisa la dhacaya ayuu arkay. Abaadar intuu ku jeestaa wuxuu yidhi: ma garanaysaa waxay isu hardinayaan oo ay geesaha isugu durayaan oo ay ku dagaalamayaan labadan ri? Abaadar wuxuu yidhi: laa yaa rasuul Allah, anigu ma aqaani. Eeg qowlka rasuulkaaga marka wuxuu leeyahay: laakina Allaha yadri, laakina Allaha yadri, adigu ma ogid Abaadar, laakina Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Ya subxaana Allah, caadilnimada fiiri. Ilaahay baa garanhayuu yidhi, adigu haddaadan garanayn. Labadan waxay ku dagaalamahayaan waa xoolihii, waxa weeyaan waa wax magaradkii weeyaan, aan caqliga lahayn, aan takaaliifta la saarin. Rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay baa garanhaya, wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahana wuu kala xukumayaa. Waa maalinka Ilaahay uu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaan caadil ah. Saaxada iyada ah ma aha saaxadii Sanca, ma aha ee muslimiinta lagu gowracayay, ma aha godkii Boondheere, ma aha oo mu'miniinta lagu dilayey, ma aha Ceelgaab, ma aha oo ilmaha masaakiinta dhiigooda lagu daadinayay Muqdisho ma aha. Waa saaxat araxmaan, saaxat alcadl, waa meel qof walba uu tagahayo. Saaxadaasaa idin dambaysa, saaxadaasna farxad baad la tegaysaan. Bishaaraysta,